Maanta mataqaanaa, war ani naagtan waxba igama gelin, ta kale waxba igama gelin, mogtahay, because aniga labada midna waxba iguma suubinin. Waxaan ogahay Asma iyo Salma inaysan meel isku soo fadhiisanayn baan ogahay. Qof kalaa ka dhex shaqeeyay, idinku Queen Qaawan baad ku maqan tihiin. Wallaahi anu waxaan ogahay, makuu sheegaa, Asma Salma ma caynayso, Salmana Asma ma caynayso, ma fahantay? Because gabdhahaneta gabdho walaale ay haayeen, xataaba xantaba kasoo tagba, ma fahantaa? Waa laswada xantaa. Let's say Salma way qaldantay, Asma way ku qaldantay, ma fahantay? Let's say that, ma fahantay? Asma Salma way ku qaldantay, anay la xamatay, dad kale la xamatay, ma fahantay? Yaa dhuusay? Anaa dhuusay. Ma anoo jiifaad rabta in dhuusay igu celiso? Nacallaa kugu taale. Dhegeysaha baay, waxay rabaan anoo sirtay jiifa inay kontroolaan.
Hay.
Marka maxaan dhahdaa, waxaan kuu ogahay.
Winay maadaa dhuus? Aniga ma maqlin be.
Anaa dhuusay.
Gaar alla.
Hurdaan kasoo kacay, dhuusay inay igu celiyaan bay rabaan anoo sariirteeda jiifa.
Anigayga maa maqan xitaa halkaa bay ku shaqeeyaan.
Wuxuu dhaga dheera.
Anaa dhuusay, dhuusada Allah ku celiyay. Waxay rabaan inay kontroolaan.
Wallahi.
Marka mid baa ku sheegay, waxaan ogahay labadan gabdhood inaysan meel isku soo fadhiisanayn. Idinku Queen Qaawan baad ku maqan tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin dadka kale ka dhex shaqeeyay. Naagta wejiga yuuban le, wejiga faraskaale, mataqaanaa, aad u malayso, mataqaanaa, wadadii Wajaale wejigeeda inuu maray, naagtaasaa gabdhaha kasoo dhex shaqaysay. Idinku anaad igu maqan tihiin.
Laakiin waxaan fahmi waayay narcissistic ku dhacday, mogtahay?
Waxaa dhahaa heblaayo Wiil Muuse miyaa facmalaa dhahaa.
Winay.
Eh, bye.
Waxay ka xanaaqda, mogtahay, Ismaa waxaa lagu yiri narcissistic tahay, mogtahay, marka.
Think gabdhahaneeto meel inay isku soo fadhiisanayaan, ay sacaynayaan bal, laakiin naagta wejiga faraskalaa gabdhahan kasoo dhex shaqaysay. Adoo lagu xantay shalay, mataqaanaa, haddana haddaa gabadh kale lagaa raaco, dee waa shakinaysaa, mogtahay? Waxaas leedahay te shalayna waad xamatada, naag kala wadataa, what's going on there? Idinku anaad igu maqan tihiin ba, aniga maahana. Naagta xune sharmuutada xalay meesha saarneed ba naaga isku dirtay.
Adiga gabadhaas dirin miyaad tihiin, Queen Qaawan?
Diriir ma nihin. Anu waan xanaaqa xalay. Waxaan ka xanaaqa waxa weeyaan, naayaa laba naagood is haysta maxaa kusoo dhexgeliyey? Adigiyo Naciima hadda haddaa is haysataan, in anigu idin soo dhex gala waa qalad. Haddaan anigu adiga ku caynaya, maaragta, lifekaygaan soo furanaya, lifekaaga inaan soo koro inaan ka caayo Naciimo waa qalad dee, ma fahantay? Anu markaan arkay naagtaan wejigeeda, wejiga faraska la, mataqaanaa, gabadhan ku socota, waxaan dhahay, okay, Salma waaba fahmay inay ismacayso, baad maxaa meesha ku dhigay? Maxaa ku keenay meesha?
May kuu soo caysa marka? May kuu jawaabtay?
Iima soo jawaabtay. Taariikhdeeda dhan waa meesha keenaya. Hadday ii soo jawaabtay, farayga hadday soo gashay.
Ah, okay. Abaya isku
Wallahi waa maanta waa fuure.
So anigu ma idinkii igu maqantiin? Sheekadu aniga way igu weyntahay. Gabdhahan naagtaasa isku soo dirtay, anigu sheekadan kuma jiro. Wallaahi hadday maqlaayaanna, mataqaana, ani waxaan dhahayaa Asmaay.
Maya. Sheekadan waa sheekada macnaha qawdi hore ma arkino, macnaha sheeka maadaama kiiska adi aa furto berigii oo xirmay. Waa lagaa daba keenay, waa lagaa daba keenay.
Wadaa lagaa dhigtay.
Haa.
Laakiin sheekadu waxbaa dabku meelo horta wuu aasnaa, laakiin waxbaa kiciyey.
Exactly, si kalaa la isku haystaa. Anigu sheekada kuma jiro. Anigu waxaan dhihi lahaa, kuu sheegaa, meeshaan ita dadkan aad qancinaysaan weji idinkama lahan. Aniga camalo saas idinku qaraaxaysanaya naagaha meesha saar saaran waay. Soy soy Salmay 2 daqiiq ku dooday, daqiiqada saddexaadna aday kugu bilowday. Dadku waa wada sidaa.
Oo cad.
Oo cad, ma fahantay? So iska aamuso, ilmahaaga yar iska korso. Asmay, adiguna waad farti baxday, intaas kugu ekaato.
Mar dambe leefa isku soo gelina.
Isku wareega dhe, waa meel quraataa degantihiin.
Yeah.
Leefafka ay hadda soo gelayaan ugu dambeeyaano alayaas soo dhaho labadoodaba leef ay soo geliseen kuwan hadda soo gashan hayda kugu dambeeyaano.
Meesha qof kugu joohaya ma jirto.
Abaayo, horta weligaa laha dagaal waxaa la galaa dagaal aa ku guuleysanaysid, dagaal aa ku guuldareysanaysid weligaa lama galo.
Amba dagaala hubkeega wadan lama galo.
Aa, geed lagaaga gar helayo maba la tagaba. Mideeda kale, naag isi soo diyaarisay oo ilmaheeda iska soo seexisay oo waxaan ku dhahay ninkeeda ka gadaal hadlaynin oo habiska ah usoo jawaabay xigta muudkaaga iska gal, walahi bilaah, qasalkaaga iska marsa, haruudaa iska
Dadkanoo maanta abaayo midaa kuu sheegayaa, Naciim, waa run. Anu haddaan Salma ahaan lahaa, mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi waa tallahi inaansan hadleen. Ma anoo uur leh, who the fuck are you? Energyga intaa leeg maxaan kuu siinayaa?
Ma hadleen, anoo qoslayo daansiya meesha soo geli lahaa. Asma haddaan ahaan lahaana inaan hal maalin soo fadhiisto een waxaan ku dhahay A ilaa Z u dhameeyo ama waxaan ku dhahay 2 maalin social media ka maqnaan lahay, because sheekadu boring bay noqotaa, mogtahay? Qofka lama sii jiido sheekada 24 saacadood iyo kula dhaafin qof hadaad caynaysid, because haddii intaa kula dhaafto sheekadu waa lasa jiijiidaa, ma fahamtay? Waxyaala kalaa meesha imanaya. You don't want inaa mataqaanaa qof ilmihiisa wax ka sheegtid. You don't want qof hooyadiisa inaa wax ka sheegtid. You don't want cunug yariisa shalay habar yar dhehaysa mataqaanaa inaa usoo fadhiisatid ood caysid. Waa iska naqaanaa naagaha Soomaalida sheekadooda meesha aada, mogtahay? You don't want qof bini aadan ood guri hooyadiis taqaanid hooyadiis wax ka sheegto, way imaanaysaa because waa taqaanaa dadkan, mogtahay? So ana waxaa dhihi lahaa, na adiguna iska aamus, adiguna waad fardi baxday, intaa fardi bixisay iska aamus, sheekada meeshaas ku joojiya. Saaxiib baad hayday shalay tooliye, ma fahanteen? Meeshaas sheekada
Mideeda kale abaayo, dadka qaar ma ku fikiraan miyaa? Fiir, tusaale ahaan hadda aniga soy soy baaba saaxiiba aan ahayn oo laba meel baa isla joogi jirna, oo maanta hadda inta meel istaago oo dhow soy soy waa dhilo, soy soy waa saan, ani ma quraan adi ma quraan ba akhrinayso lama dhahayo. Ilan saaxiibtaa waxay tahay adna waa tahay, soo maahan?
Yeah.
Hayehe, saas kuma fikiraan miyaa? Hadda waxyaaba badan ay banaanka iska keenaan ee dhahan saana aad samayn jirtay, aad saana samayn jirtay, kolley labadooda dee ayagu mas ceebeeyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagaa labadoodaba isceebeeyey, been maahan, laakiin isjiijiidashadu ma fiicna. Dadku hadday wax wada cunaan oo walaalo ay yihiin, isjiijiidashadu ma fiicna. 100 qof waxaa jira social media jooga oon isku fiicnayn baa jira, oonan maantana isla hadlin oo jidkaa kala marnay, oonan weligeena hadal qaadin, iyaguna weligay hadal qaadin, because waxa weeyaan qofka views, dadka qaar waxaa jira views aad ku raadsatay, dadka qaar aan views ku raadsanin baa jira, mugtay? That everything is about views, ma fahantay? Bini aadamka haddaad isfahmi weydaan.
Waxaa jira abaayo waxa character assassination waxaa la dhahaa jiro, moogtahay, oo qofka biniaadanka macnaha wax follow lagu raadsaday iyo wax kalaa jiro. Gabdhahan bad follow ku filan way haystaan. Soomaalida inta TikTok isticmaasho waa laga yaqaanaa kaweynay. Micnaha abaani waxaan fahmi waa attentionka intaa la eg xay tahay. Ani viewska, ani views uma arkin inay ku raadsanayaan.
Abaa gabdhaha waa la isku diray.
Laakiin aniga waxaan ogahay Soomaalida arrin waxaa jira dabeecad xun ah oo family walba oo Soomaaliya ah kusoo arkaysid. Qofa agtooda lagu dulminaa, dadka dhan way aamusayaan abaayo, dadkeena isma cishtaan. Macnaha qof inta soo istaago family dhan oo waxaa arkaysaa qof marti u ah ama qof gurigooda uu soo magan goortay oo qaraabada ah dulminaya, arkay wax ka sheegaya, qofkaan saas samaysan, reerka dhan waayaa halkaas qof ay haystaan hal qof oo damiir loo dhahayo ma arkiis. Waryaa gabadha miskiinta anaga noo imaata, anaga waayaan ugu goobanaynaa dhahaya ma arkiis.
Mm-mm.
Horta maba lihinba arag, maxaa la dhahaa, afkaarta kala duwan, inay dadku kala afkaar duwanaadaan dadkeena ma ogola. Abaa ma ka duwan tahay haraantiyaa dabada lagaa gelinaano, adaa waxaa laga dhigaa duka cambaarle wariga tagdhe oo dadkeena marka in saaxiibta meel lagugu xabanayo ee aamusto waa character anaga backgroundkeena ka imaanaya waayo, oo ah inuusu qofka uu meesha looga badan yahay ama meesha looga firi ihiin ihiin uu dhaho no, waana aragtada dhiibataa.
Ya, waa sax, waa inaad aragtada dhibato, laakiin waxa weeyaan haddana waa inaad ogtahay waxa kugu dhacaya. Ba hadda dadku waxay dhahayaan Salma uur leedahay, Salma uur leedahay. Soo ma ogeyn iyadu uur leedahay? Hooyadeed ma sheegin uur leedahay. Maxaa life ka dhigay? Is she 16? No. Is she 12? May. Runtaas ku sheeg, ma fahantay? Iyada life ka imaaday. No, iyada ugu tala gashay. Baan waxaan dhihi lahaa, maxaa ku dhigay? Maad iska aamusto, iska fadhiisatid? Because waad xamatay Asmo, waad caysay, waxaad ka sheegaysa waad ka sheegtay.
Mideeda kale uurka ilkaha may ku sidataa macna maxaa keenaba horta dagaalaaba soo gashay.
Fadhiiso. Waxay noqotay exactly bayo, waxay noqotay Asmo na xalay waad fardi baxday habeen hore, naga aamus adiga laftarkaagu.
Walaa haddaa dagaal soo gasho waa lagu
Sheekadu way dhamaatay, naagta saaxiibtaa bay ahayd, layskuma sii dheeraado. Aba ani sheekadan boorna igu qabta, wallahi bilahi tala beena umalaysiin.
Waa caana madab lagu qan naagwiina inaa naasaha soo samaystaan rabaa kowdhe, waana cabsanoyaa saaxiibe.
Anaa ku sheegay abaayo, quruxda lagu sheegay mataqaanaa?
Waa naasaha.
Waa xanuun, mafahanta haddaad
Xanuun Allah igu soo sheegine.
Qurux haddaad jeceshahay mataqaanaa, xanuunka kama baqanaysid, ma fahantay? Farahayga fiirsanay, farahayga si u qurux badan haddaad aragtid waad yaabisan wallahi.
Naagta la soo qarxiyay beriga ma horta kuwiina naagta ma ka soo hadashay ee Turkiga, naagta saaxiibteed ee soo qarxisay operationka markay galeen sawirada ka soo qaaday?
Aboy Salma Cawad.
Haa.
Abay, gabadhaasito waa gabar qurux badane.
Allaha alla, waxaan arkaa abaa niman isku caynaya, mogtahay?
Oo dhahay.
Naagtaas ma aragtee? Niman qabiil isku caynaya qol saaran oo dhahay naagtaasaa idinka dhalatay, gabadhaas cayna, naagtii isu soo qalqashay, isu soo qalqashay. Aba waxaa iri naag lacag ku bixisay oo fiir, aba waxaa lacag ku bixisay oo xanuun ah u martay, ha lagugu caay ka war. Dadkan waa la yaabay.
Anaa ku sheegaya, Soomaalidu mataqaanaa waxaan cay laga dhiganin bay cay ka dhigtaan. So wuxuu rabi lahaa mataqaanaa dhabarkeygu inuu weynaado ay caloosheeda weynaato. Caloosha weyn ee dhabarka weyn markaas ka jaray, mataqaanaa ciil baa qabanaya, because wuxuu ogyahay xadkiisa inaan dhaafin, because wuxuu ogyahay hadda inuusan ishukaansan karin, ma fahantay? So marka inuu ku caayo ku qasbaya, ma fahantay? Because wuxuu ogyahay hadda ninkaas ita faqiirka ma rabtid, because waad hagaajisay, lacag baad isgelisay. Salma Cawad ani waxa weeyaan dadka aan social media naagaa ugu jecla ma ku sheegaani Habi Axmedey iyo Salma Cawad. Oh.
Horta gabadhan la sheegay yaa waa? Ani maba arkin.
Iskaga dar.
Gabadha hadda ninka Kenya ku aroosa miya abaay oo hadda waa fur la dhahay?
Maxaa dhahda kee?
Gabadhan Kenya maxaa la magaceeda ii sheega, mana ugu qorno Salma uguma qorno, maxaa ugu qoran gabadhan Kenya aroos ku dhigatano oo saddexdii biloodba nin aroos taal dhaho? Magaceeda ii soo sheega, iyada miya?
Oh, ayaan dhalad.
Ayaan haa, taasaa moodahaye.
Maya.
Iyadana ma samaysatay horta dabada?
No. Aba wallaahi gabadhaas aqoon ma lihi, bas social media ma ku arkaa, ma fahantay? So I don't know. Anu gabadhaasiito jinkigu kama helo. Waxaan ku diiday ma kuu sheegaa? Gabar bay hadda kahor madaxa ka dishay.
Way.
Yaa annags ma jecel mugtahay. Gabar bay hadda ka hor madaxa ka garaacday, intay iskugu tageen tibo madaxa uga garaacday, marka dambe qabiil baa lagu heshiiyey, but still anu col baan lahay iyada. So I don't like.
Waxaan fahmi iyada ma Kenya degan tahay abaay?
Midha Kenya degan tahan umalaynaya. Horta ma Kenya degan tahay?
Abaa dadaa daba dhigteen. Ilaahay may hal maalin ninka qabta maxaa ka gala? Bal waa la yaabay haddaa lasoo fura, waaba laga sii hadlaaba arooska hadda dhigat.
Wait, hadda waa saaxiibo manaagta naabalukaada dhiigay ku karaya naa manaagta naagta madaxa uga dil ba saaxiib yihiin. Alla waa beentiine de, waa beentii naga daayay dee. Wallaahi waa saaxiibbaa la dhahooyaa. Naya nacim, videogana kuu soo diraya inay korka ka fadhiisatay bay sidii maska madaxa ka garaacday, qalow qalowdeeda ilaa hadda mataqaanaa waa ka seexan waayo 10 habeen bay madaxay kasii dhex shanqaraysay, because naagta madaxeeda miraa uga jira, iyadana bilaayada qalow qalow saasaa madaxa looga garaacay.
Madaxaa laga dilay, tii madax ka dishay la saaxiibta marka.
Tii madaxa ka dishay saaxiib la taa la yidhi.
Nooc min alislayf waa wallahi qof wallahi.
That's why aynaan Asmiya Salmo u dhex geli karin, ma fahmi karno, inaga daya.
Naagtaas horta ani waxaan fahmi waayey maxay dadka u daba dhigteen, wax interestiyo ku dhex mareega gaduudanay soo xirata. Ani ma fahmaba. Waxaan dhahay maxaa gabadhan lagu haystaa? Ninka ilaahay may hal maalin qabto, maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa waxa weeyaan gabdhaha Soomaalidu way maseeraan, ma fahantay? Waxay ka maseerayaan waxa weeyaan naagtani waxaanan anigu samayn karin sayna u samayn karin, because 99 gabdhaha Soomaalidu waxay ku caayaan markaan samayso waxaysan iyagu samayn karin ama wax ka duwan. Macnahooga waxa weeyaan dadku isbedelka ma jecla, bini aadamku isbedelka ma jecla. Isbedel waxaysan u jeclayn waxa weeyaan isbedelka marka la hadal qaado madaxoog sibuu noqonayaa, because meesha ay joogaanba waxay ku yihiin comfortable bogtahay. So adigu markaad suubiso waxaysan weligood samaynaynin ama waxaysan madaxooga kusoo dhicin, mataqaana waa lagula culoobaya. Waxa lagula culoobayaan waxa weeyaan wixii baad rabtaa inaad bedesho. So way cabsanay, waxay leeyihiin Allah dhaqankii bay naga bedelaysaa. Ba dhaqankan ay ku faanayaan, ma aragtay, dhaqankan ay ku dhagan yihiin ma ahan dhaqan iyaga laftarkooga ay ku faraxsan yihiin. Waxa weeyaan dhaqan ay ku hoogsan yihiin, ay ku balanbalsan yihiin. So gabadhan waxa lagu haystaa wax kale meya, waxa weeyaan maxaad sideed nin u aroosi kartaa, sideed nin u furi kartaa, ma fahantay? Anigana waxa lagu haystaa sideed siilkaaga u gadataa. Haddaa adigu maanta soo gashay meeshaad seexatan, waxa lagu haystaa maxaad habeenii maalin la jiiftaa. So haddaad samaynaysid mataqaana waxaysan iyagu samayn karin waa lagugu dheganaanaya.
Haa, Soomaalidu waa masiibo soo Laakiin abaa fiiri, markaa fiirs hadda fiiri, qoomiyo qolo waxaa jira ani aanba ka warhayno TikTok oo xantooda la keenaa jirto.